Bismillaah. Halkan waxaan kasoo jeedinaynaa war-saxaafadeed ku dhammaan xisbiyada dowladda Puntland, ku guddiga doorashooyinka Puntland, ku wasaaradda arrimaha gudaha federaaliyadda dimuqraadiyadda dowladda Puntland, ku maxkamadda sare ee dowladda Puntland, ku maxkamadda dastuuriga ee dowladda Puntland, og madaxweynaha dowladda Puntland. Ujeedo: caddayn mowqifka golaha deegaanka ee xisbiyada Kaah, Mideeye, Sincad ee degmada Xarfo. Annagoo ah golaha deegaanka ka soo baxay degmada Xarfo ee kasoo kala baxay xisbiyada magacyadooda kor ku xusan yihiin, annagoo tix raacayna maamulka gobolada iyo degmooyinka ee Puntland, law number 7, annagoo tix raacayna xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka, annagoo xaglinayna rabitaanka shacabkii na soo doortay, annagoo ilaalinayna mabaadi'da iyo dimuqraadiyadda dowladda Puntland, annagoo tixraacayaasha hadalkii wasiirka arrimaha gudaha oo ahaa in talada golaha deegaanka ay wax ku yeeshaan, waxaan caddaynaynaa in aanan qayb ka ahayn heshiis kasta oo ay gaareen xisbiyada hadda heshiiska. Mana jiro ilaa iyo hadda heshiis lagu fariisinayo golaha deegaanka degmada Xarfo. Waxaan soo jeedinaynaa in talada golaha deegaanka dib loogu soo celiyo oo ay ka taliyaan masiirka degmada, maadaama ay shacabku wakiil uga yihiin masiirka degmada. Waxa aan soo jeedinaynaa in tartan la galo, isla markaana loo madax banaaneeyo golaha deegaanka taladooda oo aan kor looga keenin waxa aysan wax ka ogeyn. Halkan waxaa magacyadooda ka sheegaynaa xildhibaanadii iyo saxiixyadoodii. Magaca: Cabdiraxmaan Xirsi Faarax Kaah, Daahir Axmed Xirsi Kaah, Cabdinaasir Maxamed Cilmi Kaah, Cabdihodan Barre Jaamac Kaah, Mawliid Jaamac Faarax Kaah, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdiraxmaan Jaamac Kaah, Isxaaq Cabdirasaaq Xirsi Muuse Kaah, Axmed Samatar Ciise Kaah, Xaliimo Mire Faarax Kaah, Xamdi Axmed Ciise Kaah, Cali Maxamuud Aadan Kaah, Cismaan Jaamac Diiriye Kaah, Daahir Cali Maxamed Mideeye, Hibo Muuse Bare Mideeye, Coombe Bare Cali Mideeye, Diiriye Cabdulaahi Yaasiin Sincad, Cabdulaahi Mursal Cabdi Sincad, Bashiir Cali Maxamed Sincad, Xaawo Yaasiin Ciise Sincad, Maxamed Axmed Sincad, Maxamed Cali Guure Sincad. Wabilaahi towfiiq. Halka intaasna waxay ahaayeen magacyadii dadkii isku raacay 21 xildhibaan.